There's another universe. Please make some noise. Give me a
Asalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Marka ugu horeysa channelka yaarta, fadlan subscribe saar. Hadda horey noola joogteen, commentigii, like. Maanta waxaa isku dayay inaan laba kiis idinkaga sheekeeyo ama laba sheeko oo kala duwan inaan idinkaga sheekeeyo. Marka saaxiibayaal, sheekada hore idiin bilaabaya. Sheekada hore markay dhammaato, satan baa ku xijinana. Sheekada maanta idiin wada waxay ka dhacday dalka Hindiya. Waa marka ugu horeysa sheeka Hindiya ka dhacday aan keeno. Sheekadan waxay ka dhacday dalka Hindiya, sanado kala duwan bay ahayd sheekadan, laakiin waxay kasoo bilaabatay 2002-dii ayuu kiiskan kasoo bilowmay, ilaa iyo 2016-kii wuu socday. Kiiskan waxa uu ku saabsan yahay gabadhan oo magaceeda la dhaho Jolly Joseph. Jolly Joseph waxay kasoo jeeday family danyar ah, maxaan ku rahda, beeraley ah oo iska danyar ah. Marka gabarnimadeedii ama yaraanteedii waxay jecleed inay guursato nin hanti haysta, nin lacag leh. Nolosha faamilkeeda kumayna qanacsanayn. Mar walba waxay faamilkeeda ku dhihi jirtay, "Aniga waxaan guursanay nin lacag leh," waxyaaba noocaasa. Marka ayada plankeedu kumaba jirin bayna faqiirnimo dambe kusii noolaato. Jolly waxay isbarteen ninkan oo loo Romy Thomas. Romeo Thomas wuxuu ahaa wiil waxbartay, faamilkooda hanti fiican oo xoogaa ay haystaan, iska dhadan yihiin, hooyadii aabihii la nool. Dee kaaliskaarga Hindiduna waa taqaanaan, level level bay isku guursadaan. Gabadha faqiirada nin faqiiray guursanaysaa, ninka taajirka naag taajirada guursanaya, waxyaabahaas. Marka markay isbarteen, asaga aada uga helay gabar waxbaratay oo kaaliskaarago qurux badan buu arkay. Marka uu ka helay, iyaduna sidoo kale dee naag dan la weeye. Marka wuxuu go-aan ku gaaray inuu guursado. Faamilkiisa marka uu u sheegay, waxay ku dhaheen, "Maya, anaga ma rabno gabaraan levelkeena ahayn, gabar levelkaagaba lagu raadinaya," waxyaaba noocaasa. Laakiin wuu ku adkaystay. Markii dambe wuxuu faamilkiisa u sheegay inay gabadhan tahay gabar waxbarata oo dee nolosheeda beri kamaana ay isbedeli karto, gabar waxbarata ay tahay, ay shaqaysato, waxyaaba noocaas u sheegay. Faamilkii way ku qanceen. Gabadhii iyo wiilkii Romeo ah iyo gabadhii Julie ahaydna way isguursadeen. Markay isguursadeen oo muddo joogtay, hooyadii Thomas dhashay ama Romy Thomas dhashay oo Anama Thomas la dhahayay waxay mar walba ku oran jirtay, maadaama aad shaqayn jirtay oo ninkaagu sheegay inaad shaqayn jirtay, gabar waxbaratay oo shaqaysa aad tahay, sida la sheegina ay tiri iskuul baan dhigaa, inaad ku noqotay shaqadaadii, maadaama hadda lagu guursaday, guriga isla degan yihiin, maadaama hadda guurkii wixii toddobadii wixii baa ka baxday, shaqadaada iskaga noqo gabadheediyey, anaa gurigii waxaan maamulaya, waxaas dhan ha isku mashquulin, waa inaad shaqaysatid. Marka markasta way ka maraateynaysa ama way ka noqnoqonaysay ama way ka cagajiidaysay oo naagtan waxay rabtay nolol inay ku noolaato, ninkeeda uu soo shaqeeya, iyada gurigeeda ama hooyo gurigeeda joogto, ilmaheeda korsato, gurigeeda maamusho inay ahaato bay jecleed. Iyadu ma aysan jecleen banaanka inay baxdo, inay soo shaqaysato, waxyaabo noocaas. Marka maamadii way ka dayn weyday markasta, "Shaqayso, shaqayso, shaqadaada ku noqo," waxyaaba noocaas ku celcelisay. Maalin maalmaha kamid markay muddo kasoo wareegto, horta faamilkeeda markasta waxay ku oran jirtay, "Reerkan maadaama aad kala levelnahay, ha ii imaanina, aniga meesheedaan iska joogaya, idinkuna meeshiina iska jooga, waa idin baraya, ha isoo booqanina, meeshiina iska jooga, haddii kale waa laygu kincaayaabay hooyadii aabeed ku oran jirtay. Hooyada aabeed marka ma soo booqan jirin. Marka maalintan maamadan Anaama ayaa waxay go-aan ku gaartay in faamilka ay casuunto, ay faamilka yimaadaan guriga oo dee la sheekaysto, la kulmo, maalin qada loo kariyo. Kadibna u sheegtay, waxay tiri, "Faamilkii ay imanaya, saa u ogow Julie." Julie baa loo sheegay. Kadibna maalinkaas marka faamilkeedi baa imanaya. Marka problemka jiro wuxuu yahay, gabadhan shaqada u diideyso, gabadhan waxba ma baran. Gabadhan ninka waxay ugu sheekaysay inay mutacalimo tahay, inay digrii haysato, inay dugsi hoose iyo dugsi sare jaamacad ka baxday, inay shaqaysato. Wax ka jira ma jiraan, walaa waxbaysan baran, walaa shaqaysan haynin. Marka dadku waxaan oo dhan oo beenta ah faamilkeeda ay dadkan u sheegtay ma oga. Faamilkeeda waxay moodayaan gabadha xaqiiqadeedii inay reerka ugu tagtay, laakiin reerka xaqiiqadeedii ugumaysan tegina, been bay u sheegtay. Weliba wiilkii ka dhaadhicisay, wiilkina faamilkii ka dhaadhiciyey, laakiin hooyadeeda aabaheed waxaas war kama hayaan. Marka waxaa dhacday in ay ogaatay dee inay maanta faamilka imanayaan. Marka waa la weydiinaya gabadha inay shaqadii way diiday, shaqadii way ka maraateynaysaa, shaqadii way diidaysaa, maxaa sameynaa? Marka waxay ka baqday in intii mawduucii lasla galo ay dhahaan gabadhan mayadaa wax baratayba. Marka waxaa dhacday iyadoo qadadii loo diyaariyey, laakiin faamilkii ay joogaan kale, faamilka ay la nooleed ee ninkeeda, faamilkaas sida la sheegay waxay ka koobnaayeen gabadh ka weyneyd Roy ama ninka iyada qabay iyo wiil kale iyo islaantii oday. Marka iyagii baa joogay, laakiin faamilkii kale iyada ay ka dhalatay ma aysan weli imaanin. Marka waxaa dhacday in ay qolka gashay. Qolka markay gashay, in gabadheeda ay ugu soo gashay. Gabadheeda markay ugu soo gashay, Ay aragtay hooyadeed in aysan yacni hadli karaynba, xanuun uu hayo. Markuu tiri, "Hooyo, maxaa kugu dhacayna?" Waxay tiri, "Xanuun bay hayo, waxaan kaa codsanaya, gabadheydii, in aad u yeertid faamilka oo dhan, inaad u yeertid aabaha iyo walaalaha u yeer, aniga inaad dhimanayaan u malaynaya." Markiiba dhakhtar bay ula carareen, dhakhtarkii baa la geeyey. Intii dhakhtarka loo sii waday, maamadii way dhimatay. Maamadan waxay ku samaysay in ay sun biyo ugu dartay. Naagtii Jooli ahayd sun bay biyaha ugu dartay maamadii. Maamadii saasay ku dhimatay. Muddaa kasoo wareegtay, maamadii waa la aasay, reerkiina ma imaan, gurigii iyadaa la wareegtay. Gabadhii Joole waxay lasoo baxday inay gurigiina hooyo tahay camal, ay gabadhii amarto, ay wax kasta saas tiraahdo, ay wax kasta ayada darteed, ayada la-aanteed aan la samayn, ina ayada wax kasta laga amar qaato, inay furayaashii adduunkii la wareegto, waana intii iyada ayba rabtayba. Kadibna waxaa dhacday in gabadhii la guursaday ama gabadhii Roy la dhalatay iyo dumaashadeeda ahayd waa la guursaday, gurigii ka wareegtay. Marka gurigii way ka tagtay, guriga waxaa kusoo haray ninkeeda, sodokeed iyo dee ilmihii. Ilmo yar bay dhashay, ilmihii yarkaa ay dhashay haysato. Kadib waxaa dhacday in odaygii uu markasta ku yiraahdo sidii oo kale dee u bilaabo, "Ma shaqada maad aadid? Shaqadaada iskaga noqo, ilmaha saan waaye, waa caadi, waa iska soo noqon karaysaa." Marka qoftan waxay samaysatay kaar copy ah ama fake ah bay soo samaysatay oo ay leedahay, "Waxaan ka shaqeeyaa iskuulo hebel." Xilliga aroortii markay tahay way baxdaa, markii lasoo rawaxayo kalena way soo noqotaa. Cidna warma haysayna waxaan been yihiin. Dakhligan iyo waxaan soo geliyay ninkeedaa shaqeynaya. Nolol kaala iska ariga iskaga nooshahay oo noloshii rabtay ah, kamaba qasnaba. Waqtiga marka waqtiga ay dilayso maamadii Anama Thomas ay dilayso waxaa weeye 2002-dii, waa isla sanadkii la guursaday. Marka 2008-dii markay gaartay oo axwaashiisa ku socoto oo iyada laba ciyaala haysato oo, maxaan ku rahdaa, nolosheeda iskaga nooshahay, waxaa dhacday inay nin markasta guriga ugu imaan jiray. Ninkaa markuu guriga ugu imaanaya ay qaraabo yihiin, odaygii sodogeeda uu ka xumaaday ama dee wuxuu yiri, "Gabarey, waxaas jooji, wax fiican maaha, annaga sumcad xumaha noo soo jiidin," waxyaaba noocaas. Marka hadeer waxay rabtaa in ay kaga takhalusto odaygii oo ay gebigiisa sida islaanta isku dhaafisa isku dhaafiso. Odaygan waxaa la sheegay inuu dhiigkar iyo waxyaaba noocaas uu lahaa, dawooyin qaadan jiray. Dawooyinkiisa waxaa la sheegay in ay ugu dhex dartay suntii ay siisay islaanta oo kale. Suntii marka ugu dartay, odayga kiniinyaashiisii markuu ku yiri, "Kaniinigii ii keni, biyihii ii keen," bay wixii iskugu dartay, waa cabe. Odaygiina sidii oo kale dhakhtarkaa la geeyey. Markii tashriix lagu sameeyo ama la baaritaan jirkiisa lagu sameeyo qofka, yacni suntii lagama baareynin waqtigaas, oo waxay dhahaysa, "May, waxba ma qabo, uu xanuunsanaa keliya, dhiikari waxaas inuu wadnuhu istaagay baa laga yaabaa." Sidaas baa marka qofka baaritaan jirkooda aan loogu sameyn waqtigaas. Labadoodaba, odaygii islaanta markay dhinteen, cid baaritaan ku sameysay in jirkooda ay sun ku jirto ama la dilay oo kale ma jirto, waayo markasta way ka hor istaagaysa. Waxay dhahaysa, "Maya, annaga marabna waxaa lagu sameeya, anaga faamil baana, iskama shakino," waxyaaba noocaasa. Marka odaygii islaanta oo baaritaan laguma sameynin, sidii baa lagu aasay. Waxaa kasoo wareegtay muddo, 2011-kii markay ahayd, ayada laba ciyaal, laba wiil baa u jooga, gurigeedii bay iska degan tahay, shaqadii sidii bay u aadaa, maxaan ku rahday, laakiin calaaqadii ama xiriirkii ka dhexeeyey iyada iyo ninkeedii way daciiftay. Isagu wuxuu dareemay inaysan naagtan rabin, iyadana waxay dareentay inuusan ninkan rabin. Marka waxaa go-aan lagu gaaray in laysfuro, in la kala tago, si nabada lagu kala tago. Ciyaalkiina hadday waxbay u barbartaan, waa u waaweynaadeen. Marka waxaa dhacday markii ay go-aan ku gaareen in uu maalin ay soo wacda soo shaqada jooga, kadibna ay ku tiraahdo, "Waxaan rabaa, maadaama aan dhibaatana kala dhex taalay, inaan wixii ka heshiino oo dee arrintii aan iska xalino. Marka waxaad cuno uu markuu jeclaa ayay u karisay. Waxay ku tiri, "Cuntadii hebel hebel aad jeclayd baan kuu kariyey ee imo." Isagoo faraxsan buu ninka guriga yimid. Maalinimadii markuu guriga yimid, bariis inuu ahaa baa umalaynaya cuntadaas. Bariiskii markay u karisay ay u keentay, wuu cunay bariiskii. Suuliguu galay. Marka caloosha laga yara qabto, suuliguu galay. Suuligii markuu galayna, suuligii kamaba usoo bixinba ninkii. Kadib markii ay muddo kasoo wareegtay suuligii tagtay, waxay aragtay Roy oo dhulka yaala, Roy oo aan dhaqdhaqaaqayn, isaga dhanba ma dhaqdhaqaaqayaba, afkiisana xabur baa kasoo baxaysa. Isla markiiba waxay wacday Renji oo ah walaashiis. Waxay ku tiri, "Walaalkaa wuu dhinta." Renji way imaatay, way yaabtay, walaalkiisa ku dhintay? Hadeer mar dhaweyd baa wada hadlayna, waa caafimaad qabay, xanuun mahayne. Kadibna Waxay sameysay, waxaa timaaday booliskii, dhakhtarkii baa la geeyey. Waxaa layiri, "Ninkan wax dhibaataa miyaa jiray?" "Hayo, maadaama aan kala tegaynay, waxaan arkay isagoo marar badan dhahaya, 'Hadaad iga tegtid waan isdilaya,' waxyaaba noocaas. Marka shaqadana problem baa ka haystay, problemkii inuu isku dilayna waa laga yaabaabay tiri, oo saas darteed uu u dhintay." Roy Thomas sidii baa lagu aasay, cidna kama shakin. Haddana sidii baa lagu aasay. Muddaa kasoo wareegtay, waxay aragtay in naagtan ay nolosha adkaatay, ninkii biili jiray waa dhintay, waxay samaysa ma jirto, cid kaloo garab taagan ma jirto, reerkii dee waxaaba kasoo haray laba qof. Marka waxay go-aan ku gaartay in qoftan nolosha maadaama ay adkaatay inay nin lacag loo kala hesho si ay noloshan uga baxdo oo ilmaha loo koriya wax kasta. Marka ninkan oo magaciisa Loosaaju agteeda deganaa, xaafad u dhow, oo nin maamulo ah oo shaqo fiican haystay oo hanti fiican haystay, xaas lahaa, family saddex caruura iyo hooyadood, ilmaha ugu yarna uu 2 sano jiro, family saas ah oo dee degan ah ayay indhaha saarta naagta. Waxay tiri, "Ninkan naagta waa inaan ka dulqaado." Marka waxay dhahday, "Ninkan hadaad rabtid waa intee naag buu qabaa oo iyadiina ma guursan karo, Hindida xeerkooda ma guursan karo laba naagood. Marka maxaan sameeyaabay tiri. Waa in marka hore naagta aan iska horleexiyo, laakiin intaan naagta iska horleexin, ilmaha 2da sana miyaan korin karayaabay ka fikirtay Joli. Waxay ka fikirtay inay ilmahan 2da sana aysan korin karin. Marka kow kow ilmihii 2da sana ka bilowday. Maalin waxaa dhacday in ay lahaayeen dhalasho, gabadha yartaa dhalashadeeda. Ilmaha yarka 2 sano ayuu jiraa, magaceedan waxaa la dhihi jira Albino. Albino waxay jirtay 2 sano keliya. Waxay sameysay in ay dhalashadii booqatay. Dhalashadii markay booqatay ay hadiyadii waxyaaba noocaas u geysay. Kadibna ilmihii yarkaas u joogay iyadoo gacanta saa uga haysa uu qufacay. Markuu qufacay, dadkao dhan baa isku saacay. Qufac buu joojin waayay, qufac buu joojin waayay ilmihii yarkaa. Marka dhakhtarka loola cararay, isla markiiba ilmihii naftu way ka booday. Gooray u qarisay, gooray afka u gelisay suntii lama garanayo. Ilmihii yarkaas sidii buu ku dhintay, waa lasoo aasay. Sanaduna markaas waa 2014-kii. 2014-kii ayay laba dil geysatay. Dilkii koowaad oo ahaa ilmaha yarka, dilkii labaad oo ahaa ilmihii hooyadiis. Ilmihii hooyadiisna maalin maalmaha kamida u imaatay, waxay ku tiri, "Madax xanuun baan leeyahay," waxyaaba noocaasa laysku arkay. Dadkii u dhawaatay, dadkii dhex gashay, mogtahay, faamilkii way dhex gashay. Xataa markii uu ilmaha ka dhintay waxay isku dayi jirtay inay gabar u naxariisanayso, waxu ka qabanaysa inay iska dhigto. Marka waxaa dhacday in ay samayso, ay gabadhii la saaxiibtay ku tiraa, intay kaniin u dhiibto, "Hoo, kaniinkan madaxa markuu ku xanuun waa fiicnaanaysaa, isku day inaa cuntid kaniinkansha." Waa alaabtii suntii weeyaan. Kaniinkii ayay gabadhii waxay samaysay maalmo kadib isticmaashay, gabadhiina halkii bay ku dhimatay 2014-kii. Cid weli la baaray jirkooda inay sun ku jirto, inay dhibaata jirto, ma jirto. Qof kasta waa laska aasaya, waa laska aasaya, waa laska aasaya. Hadeerna waxay maraysaa afar qof bay maraysaa, afar qof, shan qof bay maraysaa. Waxaa dhacday in oday abtigood ah, Roy Thomas iyo abtigooda, uu ka shakiyo, uu dhaho, "Faamilkan waxaa ku dhacay wax saxa maahan, dadkii way dhammaadeen, way dhimanayaan. Aniga waxaan ka shakisanahay naagtan inay dhibaato u geynayso. Naagtan waa in baaritaan lagu sameeyo, naagtan waa in la ogaado waxay samayso," waxyaabo noocaas buu yiri odaygii. Odaygan marka wuxuu si uu baaritaan u sameeyay, gurigu maalin kasta soo boqon jiray, gurigu imaan jiray, wuu la sheekeysan jiray, caruurtuu la joogi jiray. Odaygiina sidii oo kale yeeshay, koob cabitaan ay ugu dartay suntii, odaygiina waa ku daayay. Lix qof bay maraysaa. Odaygii kale oo idiin sheegayay ee xaaskiisii ilmihiisa ay dishay ayay isguursadeen Jooli. Jooli odaygii lacagta lahaa isguursadeen, noloshooda way u kala kacsantahay, ciyaalkeeda ku korsanaysaa, bilaaya ma hayso. Maalin maalmaha kamid a marka waxaa dhacday in gabadhii Renji ahayd ee maxaan ku rahaa ninkeeda walaashiis ahayd in ay shakido, inay tiraahdo, "Sidan wax saxa maaha, faamil gabadhan meeshay istaagto maxay dad uga dhimanayaan? Faamilkana kiinay soo gashay way dhinteen, faamilkii kale gashay way dhinteen, see ku dhici kartaa?" Marka waxaa dhacday in ay baaritaan sameysay Renji. Markay baaritaan sameysay, waxay soo ogaatay in xilligii walaalkeed uu dhimanayay in jirkiisa maado laga helay ama doctoorku sheegay, laakiin warqadda waagaas ayaantaas aan la fiirin. Maadadii markay baartayna ay tahay suntan. Marka waxay sameysay in ay booliska u tagto, ka tiraahdo, "Aniga uma malaynaya faamilkeyga inay si runa u dhinteen, aniga faamilkeyga naagtan dhibaato u geysatay," waxyaaba noocaasa inay tiraahdo. Kadibna booliska warkeeda way dhageysteen, way tageen, Waxaa la tegay in la baaro maadigeedii hore ama waxyaabihii beforeteedii baa layiri dib baa loo baaray, qofkay ahaan jirtay, maxay sameyn jirtay, iskuullada maxay ka sameysaa ay dhigto. Iskuulkii baa la tegaysaa layiri. Jolly Joseph suu yiri ninkii maamulaha, wax Jolly Joseph la dhaho iskuulkeena xitaa inuu macalin ka noqdo maahay, maba dhiganba. Booliskii way yaabeen, gabadhii way yaabtay, waxay tiri, see ku dhici kartaa gabadhan intaasoo sano ayay iskuulkan aadi jirtay, dhihi jirtay waxbaan baraa, see ku dhici kartaa in la yiraahdo maba aysan ka shaqayn jirin? Documentigeedii ama waxyaabihii shahaadooyinkeeda waxbarashada baa dib loo laiskugu dayay in la baaro, iskuuladay kasoo qalin jabisay waxyaabahaas. Iskuuladii markii la waxaa la gabar magacaas le weligeen baa anaga kama bixinba. Shahaadooyin fake ay usoo samaysatay, kaar fake ay usoo samaysatay, wax wada fake ah inay yihiin baa la ogaaday. Kadibna booliskii ayaa waxay ugu yimaadeen gurigeedii si horta taa looga xisaabiyo intaan dilba laysla gaarin. Kadibna waxaa la sameeyey in jirkii ama meydadkii dadkii lixda qof ahaa oo dhan lasoo saaro. Lixda qof markii meydkooda lasoo, intaasoo sanaa kasoo wareegtay, markii meydkooda lasoo saaray waa 2016-kii, waxaa la ogaaday in hal maado jirkooda ku jirto, hal maado in ay ku wada dhinteen kulligood. Weliba waxaa ku markhaati furay maxkamaddii markii la geeyey ninkii doctoorka ahaa. Gabadhii waa la xiray. Markii la xirayna ilmaheedii dad waaweyn waayo, waa dhowr 20 jiro. Xataa hadda documentariga markii la sameynayay waxay ku jiraan dadka hadlay ku jiraan, waxay leeyihiin ilaa la-aankaas anaga kama aaminsanin hooyadan inay waxyaabahaas ku dhici karto, inay hooyadan waxaad sameyn karto, wax macquula maahan, maskaxdeena ma gelayso, hooyadan qof fiicanay ahayd, hooyadan weliga annagana ma dhibaateyn, waxyaaba noocaasa. Laakiin hooyadood waa naagta aabahood iyo awowgood iyo ayeeyadood iyo awowgood kale weliba dishay wey. Marka lama xukumin weli, ilaa ala-aanka weli lama xukumin oo kiiskeedii weli wuu furan yahay ama baaritaan baa socda. Laakiinse waxaa la ogaaday in ay dil u geysatay kulligood, hal maado ay wada dhinteen ayaa la ogaaday. Faamilkaas faamil dhanoo intii lasoo galay hal mar la baabi'iyey ay noqdeen ayaa la ogaaday. Saaxiibayaal, sheekadii Jolly Joseph maanta intaasay ku eg tahay. Sheekada labaad oo idiin haya waxay tahay, ama kiiska labaad oo maanta inoo yaala wuxuu yahay kiiskan. Kiiskan wuxuu ka bilaabanayaa faamilkan oo ah family hooyo, aabe iyo gabadhooda yar. Faamilkan ninka waxaa la oran jiray Jemi, gabadhan waxaa la oran jiray Jennifer. Jennifer iyo Jemi waxay isguursadeen 2012-kii. Waxay ahaayeen faamil faraxsan. Iyadoo waxaa la sheegay inay guur hore soo martay, gabar yar ay haysatay, laakiin asagoo uusan waxba dhalin. Gabadha yareed markay 18 sano gaartayna asagaa la wareegay mas-uuliyadeedii. Markuu asaga mas-uuliyadeeda la wareegay, sida u noolaayeen, waxay deganayeen xaafad, xaafadaas aada looga wada yaqaan, iyaga lawada yaqaano, lawada jecel yahay. Gurigooda xataa marmarka qaarkood lagu kulmi jiray, darisku ay weliba asaga khaasatan aada u jeclaayeen. Marka waxaa dhacday in 2020-kii iyagoo iyagooda banaan kusoo ciyaarsiinaya, gaari nin wata oo maask u xiran yahay inuu intuu gaari kasoo dego ninkii Jemi ahaa xabad ku dhufto, saddex jeer madaxa kaga dhufto, sidii uu ku dhinto, kadibna uu iskaga tago. Marka dariskao dhan baa waxay maqleen, aroor bay ahayd, waxay maqleen xabadii dhawaaqeedii, dariskao dhan baa isku soo baxay. Jemi meesha baa laga qaaday, booliskii baa imaaday. Jemi waxaa loo sameeyey ama Jennifer u sameysay, maadaama ninkeeda aada u jeclayd, waxay u sameysay tacsi weyn oo 2 maalmood, laba jeer ah yacni. Marbay u sameysay dadka isku yimi, haddana mar kale u sameysay. Jemi waa la aasay. Marka hadda booliska waxay sameynayaan baaritaanka inay galaan ninkan ninka dilay. Way arkaysay Jennifer. Jennifer marka wejigiisa haddii la tuso, boolisku waxay ku tiri, waan garan karayaa, haddii la tuso waan garan karaya, laakiin aniga aqoon isku maliyin, yacni ma garanay, yani weligay ma arkin, laakiin haddii sawirkiisa ay tustaan ama soo qabataan, ani waan garan ku aqoonsan karaya. Marka waxaa la sheegay in maalintaas dilka uu dhacayo ama Jemi la dilayo, maalin ka horeysay ama habeennimadii, in kaamiradaha darisku ay qabteen ninkaasoo guriga ku wareegeysanaya. Haddaba ninkan gaarigiisa wuxuu calaamad lahaa oo lagu gartay gaarigiisa, horta Nissan buu ahaa, calaamad gadaal wuxuu ku lahaa T, xarafka T ay ku qoran tahay. Marka Tdaas ama stickerkaasa lagu raadiyey. Markii lagu raadiyey waxaa la helay magaalo u dhow magaalada ay degan yihiin oo dee intaasoo 10 saacadood meelaha loo kala socdo, inuu gaariga guri kamida u yaalo. Gaarigan waxaa iskale ama gurigan u yaalo waxaa iskale ninkan oo laho Darren Lopez. Darren Ma isagaa dilay? Ma isagaa gaariga watay? Ma saaxiibkiisaa watay? Ma gaarigaana qof kale leeya meesha dhigtay? Lama garanay. Marka booliska waxay isku dayeen inay baaritaan sameeyaan. Baaritaan markii laisku dayay in la sameeyo, waxaa la arkay in maalinka uu dilka dhacaya ayuu GPS-kiisa wuxuu gashtay adreeska guriga ay degan yihiin Jamie iyo Jennifer. Marka waxaa halkaa ka cad inuu isaga yahay qofka dilka geystay. Marka waxaa la sameeyey in maalintaas inta udhexaysa guriga ilaa iyo gurigiisa inta udhexaysa in kaamaradaha la baarbaaro. Inuu waxaa la arkay supermarket maray asagoo maaskigii xiran, because maalintaas maaskii buu xirnaa. Isagoo maaskigii sii xiran inuu supermarket sii maray, inuu meel kale shidaal kaga shubtay, waxyaabahaas oo dhan. Ninkan waa single father, wuxuu deganaa gurigaas asagii labadiisa gabdhood keliya, naagtiisina way kala tageen. Haddaba sababta maxay tahay oo ninkan u dilay? Maxaase ka dhexeeya? Booliska baaritaan markay sameeyeen, waxay heleen in laptopkiisa laga helay maseejo dhex maray asagiyo Jemi. Asagii Jemi maseejada dhex maray maxay yihiin? Maseejada dhex maray waxay yihiin asagoo ku dhahaya, "Jennifer saanaan yeelayaa, maaragtaa sawiradaas waan dilay," sawiradee oo ku dhaawacyo ku muuqdo oo jirkii Jennifer ah uu leeyahay, "Waan dilaya, naftaan ka jarayaa, intaas anaa ku sameeyey, saanaan ku sameeya, kanaan ku sameeya, waan dili doonaa." Marka waxyaabahaas oo dhan ninka waxaa ku kalifay Jemi ayuu ahaa oo ciil buu ku dilay. Marka waxaa isweydiinaysaa, qof walba isweydiinaya, ninkan naagta asaga qaba haduu dilay, hadii kale maxaa asaga ka galay? Asaga waxaa ka galay waxaa weye ninkan Lopez iyo gabadhan Jennifer markay yaryaraayeen iskuulka soo dhigan jireen, waxaa ka dhexeeyay xiriir wanaagsan oo jacayla. Laakiin markii dambe way kala tageen, qof walba qof buu guursaday, isaguna wuu guursaday, iyaduna way guursatay. Dabcanna qofkii ugu horeeyay guursatay ma uusan ahayn ninkan Jemi ee niman laba ninoo hore oo mid kamid ah ay gabadha usoo dhashay ayay soo guursatay. Marka waxaa dhacday in maseejadii la arkay. Haddana waxaa baaritaan lagu sameeyey laptopkii iyo taleefonkii Jemi. Jemi taleefonkiisa iyo laptopkiisa markii baaritaan lagu sameeyey, wax message oo asaga iyo ninkan udhexeeya ma jiro, wax message oo meesha ku jira ma jirto. Haddana waxaa la baaray taleefonkii Jennifer. Jennifer taleefonkeeda markii la baaray, waxaa laga helay emailo isdhaadhaafsadeen iyada iyo ninkan. Emailadana isdhaadhaafsadeenna waxay u badnaayeen emailo jacayl ah, yacni waa kuu xiisa, ma ii xiista, waqtigii hebel ma xasuusataa? Haa, waa xasuustaa, qof saana ahaan jirta, qofkan ahaan, waxyaabo noocaasa. Yani dad isku xiisay oo israba oo dee muddo 6 bilooda weliba hadlay, intaasoo kun oo message baa dhex martay iyaga, laakiin mar jirin hal message oo ay Jemi kaga sheekeynayaan ma jirin. Marka waxaa dhacday in ninkii laga helay laptopkiisa email kale oo qof soo diray uu leeyahay, "Waan ku baryayaa, badbaadi Jennifer, badbaadi, waayo Jemi dhibaato ku hayaa," waxyaaba noocaas uu ku leeyahay. Marka qofkan usoo diraya lama garanayo. Jennifer markii taleefankeeda si fiican loo baarayna, waxaa la ogaaday ciwaanka wax laga soo dirdiray ee Jemi la moodayay inuu soo dirdiray inuu taleefankeeda ku jiro, emailka qofka soo diray inuu ayada yahay. Ka sheekeeya, ayaduu ahaa qofkii emailka soo diray, ayaduu ahaa qofkii sawirada soo diray, ayaduu ahaa. Mida kale, layaabka ama sadmada kale idiin soo socota waxay tahay qofka labaad ee dhahaya gabadha badbaadi isla iyada weeye. Ayadaa waxay adeegsatay, iska dhigtay saddex qof, mar inay isaga la hadlayso, mar inay, maxaan ku rahdaa, qof kale uu la hadlayo. Ninkan ma oga in iyadu la hadlayso. Ninkan wuxuu moodayaa uu dilka u galay ama dembiga u galay inuu Jemi yahay qofka la hadlay. Jemina alihiiska alleh, walaa ninkaasuuna aqoon, walaa in iyagu isla hadlaynuusa ogeyn, waxaasoo dhan ma oga. Marka waxaa la helay message ay ku leedahay, "Xarafka T ee gaarigaaga ku dhegan ka fuji si aan laguu garan." Waa maalinka dilku dhacayo dhowr maalmood kadib ayay messagekaas u dirtay. Booliska way yaabeen. Waxay halkaa ka caddaatay in ay garanaysay qofka inuu asaga yahay, laakiinse dadkii dariskeeda ahaa ayaa markii hore way shakiyeen. Waxay dhihi jireen, "Maxay tahay sababta dilaagu adiga uu kaaga tegay uu ninkaaga u dilay, adoo weliba asaga wejigiisa arkay? Sidee dilaaga wejigaaga arkay uu kaaga tegay, maxaan ku rahay, ninkaagan u dilay?" Ayay dadka isweydiin. Waxay dhahayeen, "Fishy, waxbaa jira, waxbaa qaranaysaa, waxbaad ogtahay." Ilaa naagtan waa nin taqaana, ninkuna uu ogaa, naagtuna way garanaysaa. Marka boolisku waxay baareen in ay ka dhexeyso message, hal message xitaa oo ay ku heshiiyeen in ay ninkan dilaan ma jirto. Laakiin hal message oo ay isku leeyihiin ninkan dil iyo hayawaan kaa celinaya, waa dilaya, oo ayaga isku diray ma jirto. Laakiin ciil bay ku dishay. Yacni message qofkii oo Aad taqaanay, xitaa qof kale u danqanaysid, message-kiisa maalin walba uu leeyahay saana ku sameynaya, haddana musawir isagoo dilin, haddana sawir isagoo meel la fujiye, isagoo la dilay marba lagu soo dirayo. Ninkan wuu ka xumaaday. Marka dhibaatada waxaa u keentay message-yadan baa ciil ku riday. Sidaas darteed ninkii intuu u tegay, ninkii waxba u geysan ayuu u dilay ama ugu soo xabadii ugu soo rusheeyay. Jennifer waxay sameysay barnaamij ay rabto in lagu taageero in ay maadaama ninkeedii dhintay ilmaheedii waxaas ku korsato. Kadibna lacaga social media laga ururiyey, lacag baa la ururiyey, dadkii yaqaanay asaga lacag baa loo ururiyey. Marka lacagtii loo ururiyey intaas $600,000 baa loo ururiyey. $600,000 waxaa la sheegay in message ay u dirtay ay leedahay: "Waa ku baryayaa, lacagtaas qaado ama meeshan iskaga tag, ama maxaan ku rahda, adiga iyo faamilkaaga waa ku baryayaa, isticmaalo, ha iga diidin." Asagay lacagtii u dirtay. Lacagtii dadka iyadoo ku garab istaageen isdheen waxaa ku qabsato, isagay u dirtay. Marka iyadu siday rabtay waxay ahayd in ninkan markuu dilo ninkan, iyadu ay isaga uu booskii soo galo oo aysan cidna ogaanin. Laakiin wixii oo dhan waa la ogaaday. Ninkii markii loo sheegay, lagu yiri qofkii message kugu soo dirdirayay oo ku dhahayay sidan yeel, gabadhan dil, kan yeel, wuxuu ahaa Jennifer buu ahaa. Wuu yaabay. Wuxuu yiri: "Aniga ma moodeen, haddaan saa moodayay dhibaatadaasoo dhan ma geysteen." Haddaba waxaa kaloo la wareystay nin hadda ka hor qabi jiray. Nin hadda ka hor qabi jiray ayaa la wareystay. Wuxuu yiri: "Aniga hadda ka hor saan oo kale ayaa igu dhacday. Waxay iisoo diri jirtay," buu yiri, "message-yo qof la dilay, waxyaabo noocaasa, wuu idilaa, saanuu igu sameeyaa, kanuu iyeelaa, waxyaabo noocaasa. Laakiin ninkaasi kuma uusan degdegin ama dee ma aysan qaadin, yani xanaaq ma u gelin oo muuntuu orday ninkii ma uusan dilin ama ninkii waxba ma weydiin, laakiin way usoo dirdiri jirtay, yani way ku kalifi gaartay inuu waxaas sameeyo, laakiin wax dhibaataa u geystay ma jiro." Ninkaasna waa la wareystay. Marka ninkii Lopez ahaa waa la xiray, ayadiina sidoo kale waa la xiray. Waxaana labadoodaba lagu xukumay xabsi daa'in ah ama dil darajada koowaad ayaa labadoodaba lagu xukumay. Ninkii dee Jemi ahaana halkiibuu ku dhintay, naagtiina sheekadeedii oo dhan halkaasay ku fashilmatay. Marka saaxiibaya, labadeeni sheekaba maadaama ay gaagaabnaayeen, saas darteeda isku soo raaciyey. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan. Subscribe ii saara channelka hadaa ku cusubtihiin. Haddaa horey noola joogtay, sheekada markaa dhexda maraysid mar walba ra'yigaaga ka dhiibo. Aada u mahadsantihiin. See you guys.